Fatxi Shaam. Waqtiyadii dambe ilaa 2020-kii ayuu asaasay jabhad la yiraahdo Hay-ad Taxriir Shaam. Waa imika waa kooxda imika xoreysa waddanka Suuriya weeyaan. Magaceedu waa Hay-ad Taxriir Shaam. Hay-ad Taxriir Shaam waxay soo koobtay dhammaan kooxihii Sunniga ee la dagaalamaysa Bashaar Asad, oo waxaa lagu tirakoobay ilaa 60 kooxood bay ahaayeen.
Ustaad Mustafe, maxaynu fikrad ka haysanaa amba xog kala soconnaa hogaamiyaha horkacaya qabsashadan amba xukunkan laga tuuray Bashaar al Asad ee lagu magacaabo Abu Maxamed al Julani? Ninkaas oo Ciraaqna kasoo dagaalamay, Maraykankuna la leeyahay liis ayuu ugu jiraa. Maxaynu xog ka haynaa?
Sababtoo ah iminka dagaal buu ku jiraa Ruushka, dagaal uu kula jiro waddanka Ukraine. Dagaalkaasi wuxuu bilaabay 2022-kii. Labadaas sannadood wuxuu la tacaalayey Ruushka, wuxuu la tacaalayay dagaalka uu ku hayo waddanka Ukraine. Dhaqaalo badan iyo khasaaro badan baa soo gaadhay. Saa aawadeed Ruushka wuxuu awood u yeelan waayey inuu caawiyo ama inuu u kaalmeeyo nidaamka Bashaar Asad. Taa waa sabab koowaad. Sababta labaad, Iiraan laftarkeeduna dhaqaale ahaan marka la eego iyo xaaladeeda siyaasadeed marka la eego, awood uma laha runtii inay u kaalmayso ama ay caawiso ama inay la garab istaagto Bashaar Asad. Waddanka Suuriya waa waddan aada u taariikhiya, waddan aada u weyn. Waxaa la sheegaa caasimadda Dimashq waa aqdam caasima fi lcaalam, waa caasimadda ugu qadiimsan adduunka, ugu soo jireensan. Waddanka Suuriyana waa waddan intaasoo daa'ifadood, intaasoo diimood ayaa ku dhex faafsan. Imika in lagu qaado Bashaar Asad. Su-aasha haddaan ka jawaabo, dee xaaladda Suuriya imakada ama xaaladda Bashaar Asad marka loo barbar dhigo 2000 iyo dhowr iyo tobankii iyo imikadan, isku xaalad iyo isku situation maaha. Berigaa wuxuu ku tiirsanaa Bashaar Asad laba quwadood. Quwadda koowaadna waxay ahayd Ruushka, quwadda labaadna waa Iiraan. Ruushka imakada xaaladda uu ku sugan yahay markaas barbar dhina xaaladdu ku sugnaa berigii 2014-kii iyo 15-kii, dee waxa la isbarbar dhigi karayo maaha.
Daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan idilahaantiinba. Kusoo dhawaada waraysi gaara oona kaga hadlayno xaaladii layaabka lahayd ee ka dhacday dalka Syria kadib markii dowladdii halkaas ka jirtay la riday, si xawli ahna ay magaalooyinkii ku qabsadeen mucaaridka ama jabhadihii mucaaridka dalka Suuriya, Bashaar al Asadna ka cararay dalkiisa. Waxaa ila jooga Ustaad Mustafe oo ah falanqeeyo sare oo ka falqada arrimaha Carabta iyo Islaamka, gudaha caasimadda Hargeysana baraka ah. Mustafe, marka hore soo dhawow. Saxaafadda Carabta iyo saxaafadda adduunku waxay ka hadlaysaa dowladdii Bashaar al Asad ee dhacday iyo qaabkii ay u dhacday iyo xukunkii 53-ka sano Bashaar al Asad iyo familigiisu ku haysteen dalkaasi, iyagoo inqilaab abiye ku qabsaday, isna abiye ka dhaxlay. Maxaynu ka ognahay Bashaar al Asad oo la ogyahay horta inuu yahay Calaawi, nin Shiico ah, laakiin tacdiyo badan buu geystaa lay Sunniga halkaas jooga, 600,000 oo sunniga xasuuqi baa lay. Bal soo dhawow.
Waan dhowahay, wariye sare Cabdiraxmaan Jumbo. Runtii mawduucan waa mawduuc aada u xasaasiya, oo waayo laysma lahayn ama cidnama may filayn in la ridi karayo dictatorkii weynaa ee Bashaar al Asad, oo si aad sheegtay isaga iyo familigiisa waxay gacan bira ku hayeen waddanka Suuriya muddo dhowr iyo 50 sannadood, isagoo 24 sannadood gacanta ku hayay, aabihiina ilaa 30 sannadood ayuu gacanta ku hayay. Bashaar Asad waa runtii waa Xaafid al Asad, madaxweynihii ka horeeyey Bashaar aabihii weeyaan, ama waa Xaafid Asad wiilkiisa ayaa la yihahda Bashaar Asad. Wuxuuna dhashay Sebtembar sanadkii 1965-kii ayuu ku dhashay waddanka Suuriya. Soo ogsoontihiin, Bashaar Asad waa nin dhakhtar ah. Marka takhasuskiisa la eego, wuxuu dhigtay dhakhtarka indhaha ayuu takhasuska ahaa, ayuu wuxuu ka bartay jaamacadda Dimashq ama Damascus ee caasimada. Kadibna waalidkiisa ayaa u diray Ingiriiska siduu usoo dhammaysto takhasuskiisa ee dhakhtarnimada ah. Muddadii uu jooga London ayay waxay isbarteen gabadh la yidhahdo Asmaa al Akhras Oo markii dambe ay noqotay xaaskiisa ay noqotay. Gabadha Asmaa al Akhras waxay kasoo jeedaa reer Sunni ah, balse ninka Bashaar Asad la yiraahdo waa Shiici waana Calaawi. Taariikhdu markay ahayd sanadkii 2000, gaar ahaan bishii July 10-keeda, ayaa waxaa dhintay Xaafid Asad ayaa dhintay. Kadibna si deg dega ayuu wuxuu yimid Suuriya, ayuu soo laabtay. Adigu baarlamaanka waddanka Suuriya iyo hoggaanka sare Suuriya waxay isku raaceen in la calama saaro madaxweynaha Bashaar al Asad. Wuxuu noqday madaxweynihii labaad ee ku xigay aabihii Xaafid Asad. Run ahaantii muddadii uu gacanta ku hayay Bashaar Asad waddanka xasuuq badan uu geystay, tacadiyaad badan waa geystay. Reerka la yihahdo Alcalawiyiin ama Calawiyiinta ayaa waddanka gacanta ku hayay. Calawiyiintu waa qayb ka mid ah Shiicada. Weli waxaan odhan karayaa waa Shiicada ugu khatarsan, ugu xun weeyaan, waayo waxay xiqdi iyo nacaysho badan u hayaan dadka Sunniga ayay u hayaan. Muddadii uu haystay malaayiin qof ayuu barakiciyey, malaayiin boqolaal kun oo qofa waa dilay, waa gumaaday, gaar ahaan kacdoonkii dhacay sanadkii 2011-kii ilaa sanadka 2024-ka. Waxaa la sheegaya intuu xidhay iyo intuu gumaaday iyo intuu barakiciyey, waxaas o dhan waxay iskugu noqonaya ilaa 3 milyan oo qof ayay isku noqonayaan. Intaas waa taariikh kooban aan runtii aan ka warramayno Bashaar al Asad iyo qaabka uu u talinayay waddanka Suuriya.
Ustaad Mustafe, maxaynu fikrad ka haysanaa amba xog kala soconnaa hogaamiyaha horkacaya qabsashadan amba xukunkan laga tuuray Bashaar al Asad ee lagu magacaabo Abu Maxamed al Julani? Ninkaas oo Ciraaqna kasoo dagaalamay, Maraykankuna la leeyahay liis ayuu ugu jiraa, maxaynu xog ka haynaa?
Waay, Abu Maxamed Aljulani, magacaasi waa magaca runtii maalmahan dambe oo kacdoonkii uu dib u bilaabay ayaa runtii waa magac aada loo hadal hayo. Haddaan taariikh nololeedkiisa in yar aan ka sheego, ka tilmaamo, Abu Muxamed marka la leeyahay Abu Muxamed waa kunyadiisa weeyaan. Aljulanina wuxuu isku nisbe sheegtay gobolka Julan. Gobolka Julan waa gobol ka tirsan waddanka Suuriya, weliba waa gobol ay gacanta ku hayso dowladda Yahuudda ama Israa'iil. Magaciisa laakiin saxda ah waa Axmed Xasan Asharc ayaa magaciisa saddexan uu yahay. Wuxuuna dhashay sanadkii 1982-kii, wuxuuna ku dhashay magaalo madaxda waddanka Sacuudiga ee Riyaad. Aabihii Xasan Sharc wuxuu ahaa nin ku takhasusay cilmiga dhaqaalaha. Wuxuu ka shaqeyn jiray shirkadaha waddanka Sacuudiga ayuu ka shaqeyn jiray. Hooyadiina waxay ahayd gabadh mucalimada ah oo maadada juqrafiga ka dhigta iskuulaadka waddanka Sacuudiga. Adiga waxaa dhacday 90-adii ayay kusoo laabteen ama 80-aadka aakhirkii, 89-ka meelaha ayay waxay kusoo laabteen waddanka Suuriya. Axmed Xasan Asharc oo loo garaan ogyahay Abu Maxamed Aljulani wuxuu ka qayb galay runtii wuxuu inuu waxbarashada diiniga oo masaajidada ayuu ku taxnaa, wuxuuna ku ta'asuray khudbadaha uu jeedin jiray nin la yidhaahdo Abulqacqaac Asuuri. Abulqacqaacna wuxuu ahaa nin u taageersan mabda'a jihaadka taageersan buu ahaa. Dabeedna hadalladiisa iyo ku ta'asura, hadalladiisa ayaa saameeyey. Taariikhdu markay ahayd 2003-dii, markay Ciraaq uu duulimaad ku qaaday waddanka Maraykan, markuu uu duulimaad ku qaaday waddanka Ciraaq, ayuu wuxuu ku biiray mujaahidiinta ee ka dagaalamaysa waddanka Ciraaq. Wuxuu xiriir la yeeshay ninkii la oran jiray Abu Muscab Azarqaawi, oo isaga laftarkiisa ku jiray liiska argagixisada ama liiska ay dadka liiska Maraykanka uu ku tiriyay inay argagixisan yihiin. Ninkaas ayuu ku dabafaylay. Urur uu lahaa la oran jiray Tandiim Alqaacidati Aljihaad fi bilaadi Araafidayn ayuu ku biiray. Waana koox ka mid ah ama ma garatay, waa koox ka farcantay Tandiim Alqaacida ee Usaama bin Laden uu asaasay. Mudduu la shaqeynayay, kadibna Markii kacdoonkii uu bilaabmay 2011-kii ayuu kusoo laabtay waddanka Suuriya. Markuu waddanka Suuriya kusoo laabtayna ayuu asaasay jabhad la Jabhatu Nusra ayuu asaasay. Jabhaddaasi waxay raacsaneed ama farac waxay ka ahayd tandiimka la yidhaahdo Alqaacida. Waqtiyo dambe waxaa dhacday Abubakr Albaqdaadi ee askii ninkii asaasay ururkii Daacish ayay la midoobeen. Adigu, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, khilaaf baa dhex maray, dabeedna way kala baxeen. Oo Abubakr Albaqdaadi mu ahayn qof taageersan tandiim Alqaacida, oo waxaa ku yara soo waxaa u dhexeeyey khilaaf u dhexeeyey. Adigu waxaa dhacday Jabhat Nusra ayuu asaasay. Jabhat Nusrana waqtiyadii dambe 2014-kii ilaa 15-kii magacii uu ka bedelay, wuxuu ka dhigay Jabhatu Fatxi Shaam. Waqtiyadii dambe ilaa 2020-kii ayuu asaasay jabhad la yiraahdo Hay-ad Taxriir Shaam. Waa imika waa kooxda imika xoreysa waddanka Suuriya weeyaan. Magaceedu waa Hay-ad Taxriir Shaam. Hay-ad Taxriir Shaam waxay soo koobtay dhammaan kooxihii Sunniga ee la dagaalamaysa Bashaar Asad, oo waxaa lagu tirakoobay ilaa 60 kooxood bay ahaayeen. 60-kaa kooxood ayuu wuxuu mideeyey hal xarakad. Xarakadaas waxaa la dhahaa Hay-atu Taxriiri Ashaam. Intaasi runtii waa information kooban oo ku saabsan Axmed Xasan Asharc oo loo goraan ogyahay Abu Maxamed Aljulani.
Maxaa sababay hadda inay kusoo beeganto kacdoonkan? Muddaba uu haystay Bashaar Al Asad, 2011-kiina kacdoonkii koowaad uu bilaabay, laakiin hadda in xukunka laga tuuro maxaa u sababaad isleedahay?
Runtii waa su-aal aada u muhiim ah, waayo kacdoonku wuxuu bilaabay 2011-kii, 13 sannadood ka hor. Maxaa keensaday runtii inay kacdoonka imika in lagu qaado Bashaar Asad? Su-aasha haddaan ka jawaabo, dee xaaladda Suuriya imakada ama xaaladda Bashaar Asad marka loo barbar dhigo labadii kun iyo dhowr iyo tobankii iyo imikadan, isku xaalad iyo isku situation maaha. Berigaa wuxuu ku tiirsanaa Bashaar Asad laba quwadood. Quwadda koowaadna waxay ahayd Ruushka, quwadda labaadna waa Iiraan. Ruushka imikada xaaladda uu ku sugan yahay markaas barbar dhina xaaladdu ku sugnaa berigii 2014-kii iyo 15-kii, dee wax la isbarbar dhigi karayo maaha, ama wax ma garatay aan oran karayno isku xaalad ma aha, sababtoo ah iminka dagaal buu ku jiraa Ruushka, dagaal uu kula jiro waddanka Ukraine. Dagaalkaasi wuxuu bilaabay 2022-kii. Labadaas sannadood wuxuu la tacaalayey Ruushka, wuxuu la tacaalayay dagaalka uu ku hayo waddanka Ukraine. Dhaqaalo badan iyo khasaaro badan baa soo gaadhay. Saa aawadeed Ruushka wuxuu awood u yeelan waayey inuu caawiyo ama inuu u kaalmeeyo nidaamka Bashaar Asad. Taa waa sabab koowaad. Sababta labaad, Iiraan. Iiraan laftarkeeduna dhaqaale ahaan marka la eego iyo xaaladeeda siyaasadeed marka la eego, awood uma laha runtii inay u kaalmayso ama ay caawiso ama inay la garab istaagto Bashaar Asad, waayo waad og tahay beri dagaalkay ku gashay waddanka ama dowladda Yahuudda iyo cunaqabateynta Maraykanka ku hayo Iiraan. Labada arrimood baan isleeyahay runtii waa waxyaabaha sahlay ama u fududeeyay jabhadda mucaaradka inay si fudud ay u qabsadaan waddanka Suuriya. Sabab saddexaadna way jirtaa: jeeshka ama ciidanka Suuriyaanka ee ciidanka xukuumadda raacsan badankooda ee way faraha waxay ka laabteen dagaalka, ay faraha ka laabteen, oo saraakiil badan baa isdhiibtay, qaarna way baxsadeen, qaarna waddanka dhexdiisa isku dhiibeen. Sababaha keenaysa waa maxay? Waxaa dhacday waxa la yidhaahdo burbur dhaqaale ayaa dhacay. Ninka askariga ee ka tirsan ciidanka Bashaar Asad ma hayo wax nool maalmeedkiisa ku filan, saa aawadeed inuu moral ku dagaalamo meeshan ma yaalaan. Intaas ayaan kusoo koobaya runtii sababaha keensatay inay ciidanka mucaaradka ay ku guuleystaan, si fudud ku guuleystaan oo maalmo gudaheed ku qabsadaan waddanka Suuriya.
Ma la filayay inuu qaabkan u dhacayo nidaamka Bashaar Al Asad, uu caasimadda ka carari doono, diyaarad gaara goosan doono, muddo la raadin doono halkuu tegey, hadda markii dambe la ogaaday inuu Mooska tegey? Qaab noocan oo kale inuu xu dhacayn weliba xilligan ma la filayay, mise runtii sida saxaafadda dunidu ka hadlayso waxay noqotay wax mucjiso ah oo mar keliya iyo awood lagaba yaaban yahay halkii ka keeneen mucaaradka aan hore loogu ogeyn, iyadoo loo tuhmayo dalalka Turkiga, qaarna ay leeyihinba Israa'iil ayaa waxaan ka dambaysa?
Hadda su-aasha aan ka jawaabo, runtii arrinta waxay noqotay arrin mucjiso ah, waayo lama filaynba totally in Bashaar Asad si fudud loo ridi doono. Waayo waad ogtahay kacdoonkii Carbeed 2011-kii dhowr wadan ayuu ka dhacay. Badana wadamada ku dhacay wadamadii Madaxweyneyaasha lagu kacay badankaa ilaa 2000, muddadii 2011-kii in dhowr madaxweyne ayaa xukunka laga riday, laga reebo Bashaar Asad. Sababtoo ah Bashaar Asad runtii cudud wuxuu haystay, cudud military aada u xoogan buu haystay, oo waxaa la garab taagnaa Iiraan sidaan hore u sheegnay, iyo Ruushka iyo maleeshiyaadka Xisbullah. Saddexdaasi runtii sidaan hore u sheegnayna burbur baa ku yimid. Xisbullahna siduu hogaamiyahii hore ee Xasan Nasrallah u dhintay iyo siduu dagaalka u galay dagaalkii Falastiin ay u burbur badan iyo dad badan ay ku dhinteen. Saa aawadeed Bashaar Asad runtii waqtiyadii dambe siday kacdoonka u bilaabantay aada waxaa loo filay ama mataqaana waxyaabaha la aaminsanaa waxay ahayd in si fudud loo ridi karayo, laakiin waqtiyadii hore ee ka horeysay kacdoonkaas marnaba lama filahayn madaxweynaha Bashaar Asad in la ridi doono.
Inagoo waraysigeena ku shaqeyna su-aashii ugu dambeysay, maxaa laga filan karaa mustaqbalka dalka Syria, iyadoo dalal Maraykanka iyo Turkiga ay ka mid yihiin, Iiraanna ay ku dagaalamayso inaan waxba la yeelin Shiicada ay ku beertay Lubnaan iyo arrimaheedii saameynteedii oo ay wadamadan ka codsanayso? Yaa se qabsan karaa awoodda, iyadoo loo saadaalinayo dhowr qolo inay ku hirdami doonaan awoodda? Halkay ku dambeyn karta xaalka Syria?
Waddanka Suuriya waa waddan aada u taariikhiya, waddan aada u weyn. Waxaa la sheegaa caasimadda Dimashq waa aqdam caasima fi lcaalam, waa caasimadda ugu qadiimsan adduunka, ugu soo jireensan. Waddanka Suuriyana waa waddan intaasoo daa'ifadood, intaasoo diimood ayaa ku dhex faafsan. Waxaa ugu badan muslimka sunniga, waxaa ku xiga qolooyinka shiicada, Kiristaan waa la joogaan, qolooyinka Kildaani la yihahdo way joogaan, iyo qolooyin fara badan runtii baa joogta. Fa mustaqbalka Suuriya waxay ku xidhan tahay runtii xukuumad inay timaado, xukuumad u cadaalad samaysa dhammaan kooxaha diimeed ee ka jira waddanka Suuriya. Waayo waddankiiba dowladdii hore Bashaar Asad waxay ahayd xukuumad cunsuri ayay ahayd xaqiiqatan, oo meesha waxaa ka faa'iidaya ama waxaa intifaacsanayay qolooyinka shiicada calawiyiinta oo kaliyata, oo daa'ifadaha kale ama kooxaha kale ee diimeed wax allaale wax ay faa'iida ay ku qabeen waddanka Suuriya mabay jirinba. Iskabada inay ku filan xataa xuquuqdooda asaasiga ahayd ayaa meel weyn lagaga dhacay. Iska day in xitaa xuquuqdooda la siiyo, qaar badan oo daa'ifooyinkaasi ama kooxahaas ka mid ah ayaa la gumaaday, qaybna ma garatay la barakiciyey, qaybna mataqaana jeerahasha lagu ilaabay. Fa waxaan fili doonaa insha Allahu tacaala, waa siduu ay sheegayeen qolooyinka dhahdo Hay'atu Taxriir Shaam, waa kooxda xoreysa waddanka Suuriya, inay si cadaalad u simi doonto, si cadaalad ma garatay ula dhaqmi doonto dhammaan shacabka reer Suuriya. Caqabad weyn baa jirta. Caqabadaasi waa hogaamiyaha mucaaradka oo Abu Maxamed Julani, wuxuu ku jiraa liiska lagu tiriyey inay argagixisan yihiin. Isaga ayaa hawl weyn u taala sidii isku baraxi lahaa, siduu u muujin lahaa inuu yahay qof oo yoolkiisa iyo hadafkiisa uu yahay sida dib loo dhisi lahaa, sida loo horumarin lahaa waddanka Suuriya. Runtii aniga shakhsiyan marka nafteyda aan ka hadlayo, waxaan rajaynayaa ama waxaan aaminsanahay biidni Illahi tabaaraka wa tacaala hadday shacabka Suuriya iyo mucaaradka ama xukuumadda cusub ay midoobaan, inay insha Allahu tacala horumar weyn la gaari doono, waxyaabihii hore ee dhibaatooyinkii in laga soo kabi doono, oo biidni Illahi tabaaraka wa tacaala noo soo noqon doonto Suuriya siday hore ahayd, waddan horumarsan oo iskii u taagan. Waa intaasaan kusoo kabakabay lahaa.
Daawadayaal, intaas waxaa noogu idil waraysi gaar aan ku eeganay arrimaha dalka Syria oo si weyn dunidu uga hadlayso waqtigan taagan. Maalintii shalayna baraha bulshada ay si weyn ugu faafayeen muuqaalo dad kala duwan oo si weyn Syrian oo dunida ugu dabaaldegaya kuna faraxsan riditaankii la riday xukuumaddii Bashaar al Asad ee muddada dheer ka talisay waddanka Syria. Waxaa igala qeyb gelayay Ustaad Mustafe oo ah falanqeeyo sare oo arrimaha Carabta iyo arrimaha Islaamka ku takhasusay, bara sarena ka ah magaalada Hargeysa. Waraysiga mid lamida inta kulmi doono, waxaad ilaalina sidaas iyo nabadgelyo.